Baabuur maa lagu shiixnado Muqdisho intuu ka baxay habeenkiisii meerkaco musbaaxdu u daarantaho shufeerku mayl ku wado bir aan laga maarmin iyo matoorku hadduu ka jabo waa muruge moogtihiin. Midii kale waxaan lahaa.
Xafladan oo lagu dhagax dhigayay isbitaalka deegaanka Deelaale ee degmada Balcad, islamarkaana lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee iskuulka Deelaale, ayaa maanta lagu qabtay isla deegaanka Deelaale hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xafladani oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi marti sharafka kusoo dhoweeyey Abuukaate Maxamed Xasan Xabeeb, asagoo ku hadlayay magaca aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanka Deelaale ee degmada Balcad.
Runtii aadaa ugu faraxsannahay. Waxaa nala joogo oo aan rabnaa galabta isbitaalka inuu dhagax dhigo oo insha Allahu tacaala mustaqbalka dhowna aan rabno inuu noo furo haddii Ilaah yidhaahdo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Maxamed Khaliif.
Nabadoon Cabdulla Oobaaley iyo Titoresa Warde Abikar ayaa soo dhoweeyay dhagaxdhigga isbitaalka deegaanka Deelaale.
Waxaan rabnaa in alxamdulilaahi gacanna laka siiyo isbitaalkaas oon u baahannaha oo baahi weyn u qabno ee ilmahayn haweenkayna markay fooshaan ay dhibaato badan soo maraan. Halahaas waxaan rabnaa in gacan lagala siiyo.
Doctor Warda Abikar, insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhismihiisa ugu dhaqsiyaha badan inaan garab iyo wax walba aan u siino, qurba joogtana garabkooda diyaar waaye.
Maxamed Cabdicasiis oo ah maamulaha iskuulka Deelaale ayaa ka warbixiyey heerarka uu soo maray iskuulka iyo heerka maanta uu taagan yahay.
Deegaankan hadda wixii ka horeeyey wuxuu ahaa laba qaybood oo ah dad beeraley iyo dad xoololey ah. Hadda wixii ka dambeeya waxaa rabnaa inay ka soo baxaan dad injineeryaal ah, dhaqaatiir ah, kalkaaliyaal ah.
Waxaana sidoo kale xafladda qayb ka ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed uu ka mid ahaa Abuukaate Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo loo yaqaano Dudaaye.
Dhibaatada ugu badana ka jirto waa qof kala weyn, waa qof jirkeedu weyn yahay, garaadkeeduna oo hooseeyo, waa qof jirkeedu weyn yahay, ruuxdeedu aynan maxaa idhahdaa aynan sarraynin oo cibaadadii loo baahnay aynan helin. Reer Deelaale waan ku ammaanayaa in ubadkooda ay isla koriyeen oo aan ka filayno ubad dad isku faca oo aanan kala weynayn.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Heliwaa Axmed Xaaji Nuur Adeerow ayaa dadka deegaanka Deelaale ku dhiirigeliyey inay wax qabsadaan.
Bulsho inta isku tashatay, is abaabushay, rabto inay dadkeeda iyo deegaankeeda hormariso, u imaw markii la dhaho wax kasta oo aan haay inaad deeyaa jeclaha, sababtoo ah dadkaas iyo deegaankaasa aad muhiim igugu ah. Marka maalin kasta nawaca wax lay qabta idinka insha Allahu tacaala dadkeena tihiin. Marka dadka markii ay tashtaan ay isku tashtaan ay wax qabsadaana un laga yaabaa in markaasi allayle ay hore imaadaan. Marka wasiir soo dhawow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dhagax dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle Maxamed Khaliif, kaasoo bulshada deegaanka u ballan qaaday inay heli doonaan adeeg caafimaad oo joogto ah.
Waxaana ballan qaadaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan in aan joogtayno adeega uu u baahan yahay shaqaalihii isbitaalka iyo daawooyinkii iyo wixii maaragtaa lagu socodsiin lahaa isbitaalkaas, wasaaraddu inay ballan qaadayso insha Allah. Maalinta xarigga laga jaro ay shaqada bilaabanayso ilaa maalinta maxaa la dhahaa ii sheeg uu dhammaanaya intaba inaan isla socon doono. Aadaa u mahadsantihiin.
Burhaan Mucalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Deelaale, degmada Balcad.